Istaahil horta qof xanuunsan waayo sidaan aaminsanahay, waayo wax ma qori karto, waxna ma aqrin karto. Inay maanta ay annaga wixii qalabka Ilaahay subxaana watacaala nagu beeray ee uurka hooyo aan kala soo baxnay ee Ilaahayna siiyey ee gabar walbaba yaa is og tahay waxa uu u yahay, wuxuu uu meesha u taagan yahay, meesha uu ku jiro iyo meesha uu Ilaahay ku nadiifiyo ku asturay, inay maanta afkeeda ka soo bixiso kan waay, kan waay, kan waay. Horta waxay sharxayso, Cumarow, wax ka jiro bataatan ma jiraan. Ha aaminina. Waa ragga meesha ku jira sheegaya, waa beenteed. Waxaa anaga Ilaahayna siiya, anagu Ilaahay nagu abuuray, waxbaa la soo dhuftaa iyo waxbaa jiidan iyo waxbaa hoosta ka buuxa iyo ma garanayno waxaas. Anigu koley waa la waxyaabaha la yaabaa ka mid ah. Istaahil aa kuu saartay. Istaahilda waa foodo TikTok lasoo dhex dhigay, foodo TikTok lasoo dhex dhigay, xishoodkii karaynin, xishoota ah, maxay ahayd, aana Ilaahay ka baqaynin, aan hadalka xataa si dadban u dhehaynin. Bini'aadanka hadalka inuu si dab fiiriya hadallada af Soomaaligeena markii noola qorayay, hadallo waxaa jira dhakhtarka lagu aadi karo markii xanuunku hayo oo kale, aad dhahaysid saanay saanaa la ii hayaa, maaragtay, saanay saanaa rabaa. Dhakhaatiirta oo maaragtay dee dumarka oo kale markaa aadaysa ama ragga oo kale. Marka waxaan ayada waadax dabaalka ka qaada hadalkii waxa waaye inay maxishooto tahay. Waxaa ku garanaysaa 90-kii hadalka waadax way balaqday. Na hadalka naga qurx, Ilaahay afka baras kaa soo saariye, na ceebeysay, dumar ahaan noo ceebeysay oo dhaqan ahaan noo ceebeysay oo adduunkii dhanba dumar raggiiba xataa dumarka adi madaxaaga kugu naceene. Naga qurxi hadalka. Waxaan waalid qabsanaayo iyo walaal qabsanaayo iyo ehel qabsanaayo iyo qaraabo qabsanaysana malaha. Halkaan soo fariisa, aniga taanaan ahay, aniga taanaan ahay. Kan shaksi ahaantaada waxa ka hadlayso dumarka oo dhan baad oo ka hadlaysa, dumarka oo dhan bay saameynaysaa, dumarka oo dhan bay waxa iyada ay ka hadlaysa ay saameynaysaa. Marka waxa weeye, Cumar, runtaas kuu sheegaya, waxa ay ka hadlayso waa been, wax ka jira ma laha. Gabdhuhu Ilaahay subxaana watacaala heebad buu siiyey.
Xataa hadda waxayna Barta walaalo, fiiri, waxayna barta rag haddaan nahay hadda annaga gabdhaha xubanteedu taranka maanan aqoonin.
Waa hooyo. Exactly, waxaas haa.
Dhiigagan iyo waxaan maanan aqoonin, kaadidan la cabiraayo ee ilmaha laga fiirinayo uurka maan ragga ma yaqaaniin.
Ciyaal baa daawada xataa oo teenager ah oo 17 iyo 18 iyo 20 iyaan gaarin.
Haye, waxay ku leedahay intaasoo xididaa marto waa samaystay kintiraa samaystay ku leedahay, ka war, innaa lilah.
14 iyo 15 iyo daawado. Wax la samayn kara ma jirto. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala horta qur-aankiisa kuma sheegin, ma garatay, gabadhaha hala gudo. Meel uu qur-aanku ku sheegay, qur-aan waa dhigateene, horta ma jirto. Aaste Ilaahay ragga wuu baneeyey, waa suno inuu ragga maaragtay maadaama uu Haa, may gabdhaha, may gabdhaha dhaqan Sacuudiyaanka iyo Carabtan Khaliijiinta iyo dhaqame ee leeyihiin jirtaas.
In laga dhiijiyo waayo gabdhahana.
Ilaahay qur-aanka kuma sheegin ha laga dhiijiyo, suno waaye ma dhihin. Mi fahante?
Okay, oo Sacuudiyaanka ma la gudo?
Gabdhaha Sacuudiyaanka qaar day Sacuudiga kala baxo, gabdhaha qaarkooda basalay u mariyaan toon iyo Basalay mariyaan, haa, ay ku xoqaan dhiiga ka keenaan.
Basal. ee futadii Yaaba gabadhi, laa ilaaha ila Allah, waa gubane.
Waxaa la leeyahay Durduri durduri dhaqanay u tahay. Qaar way jaraan. Masaaridoo kale, Suudaa, qoladan la dhahayo Masaarida iyo qoladan kaloo la dhahayo sheek Suudaanta, waa dhaqankeena. Fircoon oo kale wuf dhulkaa lagu simaa, waa la xiiraa. Marka waxa waaye bini-aadamku isku ma aragtay, isku fikir ma aha. Waxan waa dhaqan. Hase Ilaahay qur-aankiisa kumuu sheegin, muu dhihin gabdhaha hala googooyo, gabdhaha xubintooda hala jarjaro, gabadhaha xubintooda iyo maaragtay Ma dhihin.
Qalad waa.
Ilaahay qur-aanka kumuu sheegin. Qur-aanka aayadda sheegaysa oo xubin dumaraa la jarjaraya ii soo saar.
Horta barnaamijkan yaa noo keena, abaayoy, oo la leeyahay gabadha haddaan la gudin meel kastaa lagu fuulaa?
Naagta Aa, waxaa noo keenay Fircoon, Fircoon.
Ee, adinka Fircoon maa tihiin marka?
Gabadhiisa Dhegeyso.
Soomaali soo ma tihiin?
Fiiri, dhegeyso. Fircoon firka firaa jira, moogtahay. Horta waxaan la leeyahay guditaanka fircooniga la leeyahay, waxaa waaye horta ninkaas shaydaanka ahaa baa naagtiisa markuu ka safrayo wuu toltoli jiray, ma fahanta?
Okay, istaahil marka Fircoon maa gudo?
Maadaama marka in loo dabamaro, fiiri, dhegeysa dee, in loo dabamaro ayuu Fircoon ka baqi jiray gabadhiisa. Ayadana ilaa ayadana Islaam bay ahayd, muslimad bay ahayd, moogta.
Isagana wuxuu sheegan jiray dee magaca Ilaahay.
Horta haddaa ogtiin, haddii kaleetaba xoogaa yaraan idin dhegeysanayo. Waxaan lahaa ninkaa la karaacay, annaga waxaas waxba kama ogin, laakiin waxaan ognahay oon soo xaqiijinay in labadooduba carabka uu gado, ninka carabka ay la degan yihiin, inuu labadoodaba businesskan u sameeyo. Labadoodaba waa laba bahaahin, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Filinka dhan ninka carabkaabaa ka dambeeya oo meesha jooga. Muxuu hal guri u dejin waaye? Hal qol maxay u degi waayeen ninkan iyo naagtan haddii dad isqaba amba isla jooga ay yihiin? Islama joogaan ninkan iyo naagtan, qabis waxa la yidhaha ma jiro. Ninkan carabkaana gurigan wada kireeyey, waa hal shuko amba hal apartmenti oo qolo laga kala degan yahay. Marka ayada midda ay degan tahay gabdhaha la degan, midda kaleetana carabka iyo niman kaleeta isla degan. Marka naagtan iyo ninkaba waxaa wada gada ninka carabkaabaa mas-uulka ah. Waxaan idinkaga xasuusinaa oo taas aan daliil uga dhigayaa, naagtan gurigan markay kusoo wareegatay, waxaan idin iri markii ay ninkan iyo naagta tan ay guriga naagtan ay soo degaysay, haddaa xasuusataan, baaba baaba filan la yiraabay baa keenta filinka baabaada. Marka waa carabku ahaa. Annaga waxaan u malaynay inay ninkan leedahay baaba, maya, carabku ahaa. Markaan ku qabanan baryaha nintii rashta ah baaba iska dhahaa, ma oodi meelaan tateenay, waa beenteed. Carabka gadaa baaba ay dhahdaa. So waxa garateen maaha, waa carabka ayada gadayay. Marka eedooyinkeed oo waxaan arkaya xalay banaanbaxaya na annagaa sheegayna gabadhiina waa kabalusad, waa wasaqad, waa saqajaamad. Adinkaana soo abaabiyey duqda daalan, kuwa soo abaabiyey ee gabadhan suuqa ka soo bixiyey ee banaanka soo dhigay ee sida laysu waxay uga sheekeyn jiray TikToka new markay ku ahayd ee qof cusub ku ahayd, eedada duqdan daalana oo xalay u qaylinaysa yaa haysta dhahaysay akowka ah. Naya annagaa kuu sheegayna maxaa Ceelbur ku haysatay, annagaa hadda inta kaaga sheegayna. Ceelbur baa intay soo baxday wax ka sheegtay. Markaasaa mid duqda daalan la yidhaahdo, duqda daalan ayada laftirkeeda darata maxay noo sheegaysa iyadoo cimrigaa ku jirta? Maxay sheegaysa? Waxay tiri bahalkayga yaa cambarkaygaan ku joogaa noloshaan. Haddaa rabto cambarkaagaa lagu joogaa, aniga cambarkaygaa noloshaan keenay. Intay meelay ku dalxiisaysana tusa. Na annaga waxaas ma awood, cambaradeena waxaas kama shaqayn karaan. Hooyooyinaan nahay, sodohaan nahay, sodoh waad ka weyntahay, cimrigaaga intaasoo leegyahay. Meeshaad xishoon lahayd oo xijaabada qaadan lahayd baad gabadh aad eedda u tahay oo meeshaan timid, taadana midhaasaasa u gadgadaa miya? Nayaa taadana sidaanoo kaleto u gadaa duqda daalanay yaa. Markaasaa waxaa sheegtay inaad tira haa xaa laga rabaa, xay samaysa, fiidiyoyaa laga haya, xaa ka galay Ceelbur, xaa ka galay. Naa waxbaa naga gala anaga indhaha naga dhibaysa naagta xuntahay qajaamadahay musqusha ka dhigatay TikToka dhexdiisa. Yaa waxaan wasaqada ah ee TikToka dhexdiisa bahalkii ka dhigatay. Waxay isku darsatay foolxumo, waxay isku darsatay wasaq, waxay isku darsatay akhlaaq xumo. Meel hal meel ay ku caafimaad qabto, hal meel oo gabadhaas ay rajo ka leedahay ma jirto. Adigana la mid baa tahay duqda daalanay, annagaa ku dhahay la mid baa tahay. Naya yaa anakoo yaa anakoo anakaaba joognay, waa ka gubayna anakoo anakoo naa haysta waxa kan wasaqada hadaad anakoo idan xanuujinayso. Adaga xunka yalax la yiraahdo baryahan guri weyn meesha Cabdullaahi laga bixiyay agashida uu yiri. Markaasuu le istaahiley waa kuma tagi kartaa, mehaaga kuma tagi kartaa, hay kaa rabaan naagurle madaxa daboole xaa lagu leeyahay inay kaa huuriyaanay rabaan. Istaahiley ma xishoode in adeertiis gadgada, nin in adeertiis gadgadaa tahay, adiguna damac baa kaa gala miya? Maqlooyinka gadgadaa tahay yaa yalaxow. Intaas inaad dhaantaan kuu malaynaya, yaa intaas inaad dhaanta oo xoogaa Cabdullaahi iyo aad dhaantaan kuu malaynaya. Maxaa tiri maanta? Madaxeeda ha u fayoobaado, xaa kaa galay? Gabartan uuray leedahay, uur biya idin gal, uurka ma idinka u yeelay? Gabartan uuray leedahay oo madaxeeda iyo dhareerkeeda ha haysata, xaa daboolo u leedahay? Daboolama istaahil, ha iska dabooli. Maxaa u dhiman? Waa kuwa wax ka duduubay ninka ma ahana fiidiyoyaasha niman kalaa jira, waa taliye, waa Cabdulaahiga, waa yalaxoogan iyo qaar kaloo badanoo ayada ilma adeeradeeda. Qanja weyne maxaa loo haystaa? War qanja weyne bilaasha loo haystaa. Qanja weyne carabaa ka gadgada oo laakiin 10 ilma adeeradeeda gabadhan hore u gadgadi jiray, 10 ilma adeeradeeda, 10 ilaa hadday rabaan inay gadgadaan ay ku haystaan. Maxay u suuxaan? Yoy ninka xaa ugu naqata Cabdullahi, yoy ninka xaa ugu naqata, ninkaas xaad ugu naqata istaahilay ninkaas. Anaga waxdaankaa dhihi lahay waxaa waaye adigaa aadaysa inuu gadab rabaa nafta baryuu gadi jira. Way ka tagtay, ma rabiyay tiri, xaa iigu taallaa Talyaaniyaa joogta, xaad iigu taallaa adiga Talyaaniyaa joogta, xaa iigu taallaa ay ka daba tiri. Ma fahamta? Balaayo wasaq ah, uskagleey ah, waryaada dadkiina la habaarayo habaarano inay yacni fiiri karaama la-aanteeda matag bay meesha lasoo fadhiisatay.
Because idinma rabto. Af waxay idinku tiri lacag haddaydan siinaynina in nabadgelyo cudur kansar aa idinka galay, annaga idinmaba habaarina, ka leexda unbaa idin dhehin. Laakiin iyada waxay idin tiri iga leexda, cudur aan la aqoonin iyo kansar caloosha idinka galay bay idin tiri. Cudurrada idinku wada dhacay dadka daawadow ya haddii kale lacag u dira, hee, lacag u dira. Naagtan lacag bay u baahan tahay, naagtan lacag bay u baahan tahay. Haddaadan lacag siinaynina way idin habaartay, way idinku horunqaacay. Ma dhihi kartaan, ma dhihi kartaan ka leexo. See u dhehaysiin? See u toosinaysiin? Waa runteed, waxay tiri hooyaday ma soo toosinaysa, ii toosinaysiin. Waa run, hooyadeedba ma toosin. See u toosinaysiin adinka? Intaad qolalkeeda tagtiin aad toosinaysiin miya? Ma toosin kartaan, mana toosin kartiin. Naa istaa soo karbaash habaarkeed ilowda shalay, shalay habaarkii ilowda iyo maantaba habaarna ayaa habaarkii soo celi. Waxay ku leedahay tawar yaraan ahay, tawar yaraan ahay. Gabar yar saa u habaartama xaggee laga keenay? Gabar yar ma habaartanta? Yaa ku bara habaarka? Yaa naa gabar yar miyada anaa 30 jeer iga sii weyntaa. Yaa duqda daalanba kama yarid. Maxaa laga rabaa gabartaan yartaa? Istaahiley, istaahiley, xaa laga rabaa naagahan istaahiley ku asheen naagahan daarood? Naa daarood miya? Anaa hawiyaha karbaashiga maxaa daarood kugu khafiifteen? Naa anaan daarood ahayno hawiyaha karbaashaya anaa hadda kule. Wasaqad waaye, sinjiyadeeda aad u xun tahay weliba wasaqad. Naagtan wax uraysa waaye. Raalli baad uga tihiin baryihii kow maxay ku dhihi jirtay iyo taliya yaay taliya waa ku rabiyaan ujeed lacag. Wuxuu yidhi ilaahay baan idinku dhaarshe ninkaas ay taliya leeyihiin. Wuxuu yidhi naayaa libaax inaan kuu soo dira ma rabtaa? Haa bay tiri. Marta halkaas intaad soo istaagto funaanad kugu dhegan soo gashato, naasaaga soo rux, soo rux naayaa naasaha. Gabadhan maxaa hadda loogu magacaysiinaya? Waxaan hore reerkeeda ugu daajiyana markaasay naasaha soo ruxaysa. Waa suubiya, waa suubiya, isud, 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 taliya, taliya, isud. Maxay tiri duqda daalanna? Naa la rux, la rux. Hooyadaad maxay tiri? Taliya xaw ku suubiya gabartan waa shukaansay naasaa hadday ugu ruxdo waxay dhibe libaaxyo ku garaaca.
Wuxuu yahay walaalo, naagtan ma xishoonayso ilaa Sacuudiga qadaamo soo eed. Fiir, waa dadkii la dhoofin jiray, waa dadku Xasan Sheekh dhoofin jiray, waa qadaamo. Naagtan 40 sano kama yaro. Waxay ku leedahay bay uur bay leedahay. Naagtan carab baa gado, waa la arkay, waana la maqlay, waana la sheegay. Xataa ma xishoonayso. Fiir walaa, dadka markii lasoo qarxiyo way iska dhuuntaan. Xataa wiigo toddobaadka xataa waxay ahayd inay ka dhuumato meeshan. Weliba way soo fadhidaa, way sii tuugsani. Waxay ku leedahay haddaadan libaax ii diranin ilaahay kansar kugu riday ku leedahay. Way sii habaartami. Waa habar, waa guumees. Habar ay dadka ku leedahay maalkin oo ayadaa habar, ayadaa guumeesa, ayadaa duqa, ayadaa gaboobday, ayadaa cirowday. Ma xishoonayso, timihii baa ka buubay. Waa nacalada ilaahay baa ku dhacday. Ma tukato de ilaan qofka fiiri dadka, qofka hadduu tukanaynin waa kaafir, ma ogtahay? Qofka hadduu tukanaynin wallaahi bilaa waa kaafir.
Qof khamri cabiya ma tukade? Qof khamri cabiya masaa tukade?
Haa, sug, sug walaal. Fiiri, qofka muslimka maxaa lagu yaqaanaa? Waa inaad tukata. Haddaadan tukanin waa kaafir baad tahay. Annaku ma dhihin de walaal, dadna horta dad waa gaal laguma dhaho, laakiin diinteenaa noo sheegtay qofka hadduu tukanaynin waa gaal. Naagtan ma tukato, diin ma taqaano, meeshanay soo fadhidaa tuugsi, ayadoo fiir lixdeeda lixaad qabsay tuugsani, ma shaqaysanayso. Tuugsigu waa xaaraan walaal. Haddaad lixdaada lixaad qabto waa la shaqaystaa. Ma shaqaysanayso, zinay ku jirtaa. Naagtan gaal maahe, waa dadkii intii la xabaalo dhagax lagu dili jiray oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, ma fahantay? Naagtan way zinaysataa, waa zaaniyad weyn, wallaahi bilaah waa zaaniyad weyn. Waa naagtii saddex jeer afar jeer la furay. Weliba ninka dabarta hadduu ifurana, haddii ifurana bay kuleedahay. Fiir walaalo, intee qofka waa la isqabaa. Haddii lagu furo saddex jeer, ninka hadduu ku furo waa inaad ka tagtaa. Haddii kaloo zinaad ku dhici, zinadan de ilaahay ma cafi, dadkaas waa in dhagax lagu dilaa. Ninkan qanja weynaa kasii daran, wallaahi bilaa hadduu tukado salaada mayna ahayn tan oo walaalo xumaanta dadka ka reebta. Salaada xumaantay kaa reebay, zinaday kaa reebay. Qof tukado oo sujuudo oo ilaahay baryo maba zinaysan karaba. Way zinaysataa. Carabtiibaa wax la yiri gado. Ninku isagana waa qaniis, iyadana isagana Cusmaan Garba weynana waa qaniis kalo. Qanje waa qaniis, diin qabata malaho. Xataa wakaa hadda sheeqyaashii Nairobi jooga kasoo hadlay. Walaala macan, qof miyir leh intuu istaago suuli kuma dhex kaadinayo iyo TikTok bay ku dhex mantaqi. Ilaahay qafuururaxiim, waa bishii, waa tobankii ilaahay u jeclaa sanadkii dhane. Ilaahow qafuururaxiimow, wallaahi hadda roobaa do-oya. Ilaahow naagta meelnoo dhaaf, ummadii muslimiinta musiibo ku tahay. Ilaahow rabbi raxmado tanna dhaaf. Ilaahow haddee uur leedana uurkeeda kasoo rid.
Haa, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, waa ujeedaa annaku ilmo uma diidanin. Haddii hooyo fiican ahaan lahayd, wallahi bila waa u duceelin, Ilaahow ilmo fiican sii baan dhihi lahayn, ma fahantay? Ilaahayo tan ilmo fasahaadi nin oo waa aragtay, waa aabi hooyo dhaqan xun oo Ilaahayow diintaada xataa aan garanayn, aan tukanaynin. Rabbiyo Raxmaano, haddii ur qabtay, Ilaahayow ilmahaas kasoo rid. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, ilmahaas adduunka ha keenin. Ilaahayow ha soo lugoonin. Hooyo fiican ma haysto, aabba fiican ma haysto, ahludiin maaha kuwan. Ilaahow waa ujeedaa faashix waxay sameynayaan. Waa ilmo weliba zino lagu dhalay, waa ilmo aan meher qabin, waa dad isfuray. Ilaahow cunugaas hooyadiisoo wuxuu arkay TikTok ku dhex kaadin isagoo laleeya wecel buu arkay. Ilaahayow ilmahaas adduunka keenin. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, cunugaas haddee uur leeda, Ilaahayow adduunka keenin. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow saqiirkii aakhiro oga dhig. Ilaahow adduunka kusoo lugoonin. Haddii kale gaalaa qaadan, gaalan haddii qaato walaa qaniisiin baa loo geeniye. Waa aragt hadda, wallaahi hadda maalin hore wiil 4 sano intii qaniis loo geeyay, qaniisiintii walaala Ilaahay baan kugu dhaartay, intay xagga dambe ka mareen oo cunugii 4 sano dhintay. Waxaas walaalo nolol maaha. Ilaahayow kuwii horaanba u taagi lan oo xalaasha lagu dhalay, Ilaahow kan xaaraanta lagu dhalay ha noo keenin. Rabbiyo Raxmaanow, saas dhaho walaalayaal, duceeya. Wallah Ilaahay nooma keeno. Ku socda.